Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Rangis, ayaa waxa uu deeq agab isboortiya ku wareejiyey kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gudaha degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Deeqdan qalabka isboorti ayaa waxaa kooxahaasi ugu soo deeqay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka howlaha guud, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana munaasabadii qalabka isboorti lagu wareejinayay kooxaha kala duwan ee isboortiga ka ciyaara degmadaasi kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyoraac, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynbana munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Rangis, oo loo soo wakiishay deeqdaasi agabka isboort.
Tiimamka ka ciyaara degmada Qorlugud oo ka kooban shan tiim, shantaa tiim waxaan guddoonsiinaynaa qalab sports oo uu ii soo igmaday anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmada Qorlugud, mudane wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Ma aha qalab sports ama taageerada dhallinyarada sportiska ka ciyaarta degmada, barbar istaagga iyo garabsiinta ma aha markii koowaad, markii labaadna ma aha. Intaas oo jeer, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta jeer ee uu soo dhiibay qalabka sportiska iyo waxay codsadeenba. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka igmashada uu ii soo igmaday inaan gaadhsiiyo qalabka sportiska degmada baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Aniguna waan soo gaadhsiiyey, waana guddoonsiiyey. Aad buu mahadsan yahay wasiirku, waan uga mahadnaqaynaa taageeradan maalin walba uu la barbar taagan yahay dhallinyarada sportiska degmada.
Sidoo kale xubno kala duwan oo ku hadlayay kooxaha kala duwan ee isboortiga ka ciyaara degmada Qorlugud ayaa xisbiga Kulmiyey wasiirka howlaha guudba ku ammaanay sida uu mar walba u soo gaarsiiyo qalabka noocan oo kale ah.
Marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahadcelinayaa wasiir Cali Mareexaan iyo xisbiga Kulmiye ee deeqdan isboortiga in mar iyo labo mar aan ahayn ay naga soo gaadhay. Mar labaadkana, mar saddexaadka waxaan u mahadcelinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Aadan Maxamed Yuusuf, oo in badan iyo in badan ba nagala howlgalay hadday tahay hawsha isboortiga, oo maantana deeqdan noo keenay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ah runtii wasiir aad iyo aad iyo aad ula shaqeeyay degmadeeda, gaar ahaan dhalinyarada dacalka sboortiska. Waa wasiirka keliya ee sida hagarliyada noola shaqeeya. Mar saddexaadkana waxaan mahadda saddexaadna iska leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, mudane Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, oo isaguna ah guddoomiye aad iyo aad iyo aad ugu calool furan uguna firfircoon dhallinyaradiisa. Waa guddoomiye aan runtii annagoo aad u jecelahay. Waa guddoomiye ka soo baxay xilkiisa dhallinyaranimo, xilkiisa Kulmiye.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Maxamuud Wacays Riyoraac, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolkaasi Buuhoodle ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay wasiirka howlaha guud iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, oo ay tilmaameen inay yihiin mas-uuliyiin u heelan waxla qabashada daayarta kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlugud.
Waxaannu markhaati ka nahay oo goobjoog ka nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorulugud inuu soo gaadhsiiyey tiinee ku ciyaara magaca degmada qalabkii isboortiga ee uu u soo wakiishay ee u soo dhiibay wasiir Cali Mareexaan.
Waxaannu kula dardaarmayaa waxaa weeye in qalab laguu keeno, in lagugu tabco, in alaab lagu siiyo waa waajibkii lagu soo saarayey ama lagu horumarinayey dhallinyarada iyo sboortska. Laakiin waxay ku jirtaa addimadiinna iyo maskaxdiinna iyo qalbigiinna inaad noqotaan waxa laydinka doonayo. Majinta qaadkaa iyo kubaddu isma yaqaaniin, shaqana iskuma leh, ismana qabanayaan. Ninkii qaylaa ehel kubadeed maaha. Waxaan idinkala dardaarmayaa balwadda magaaladanu. Waxaan tiimamka kula dardaarmayaa, kabtannada iyo tababarayaasha, hadduu si kasta kubadda u yaqaano inanka qayla in laga saaro tiimka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.